Madaxweyne, tallaabo qaata. Waan ku ogahay inay kaa go'an tahay inaadan dan Soomaaliyeed u saxiixayn ajnebi. Hadalkaaguna waxa uu ahaa kii ugu adkaa oo madaxweyne jeediyo, sababi karayna dagaal. Ee madaxweyne, dharbaaxo kaama celiso damaca. Waa nuxurka warqad furan oo uu diray agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Waxa uu la khidaabay Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu ku sifeeyey Waddani aan danta qarankiisa iyo qarannimada aan dan gaara dhaafsan. Balse waxa uu sheegay in Itoobiya hadal aysan ku joogayn oo ay khasab tahay in xidhiidhka loo jaro, ciidankeeda laga saaro Soomaaliya, saaxiibada diyaarkaa laga faa'iidaysto, iyadana cadowga u arka, saldhigyo ciidan oo militari deg degana la siiyo Masar, Turki iyo Eritreya. Talada Fahad waxaa qaba dad badan oo Soomaaliyeed oo og ama darsa xaaladda gudgudoonka gobolka Geeska Afrika, damaca aan gaboobin Itoobiya iyo dunida isku xadgudbaysa ee meel iska dhigtay dhammaan wixii horey loo dejiyey. Tallaabaqaadka Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa loo arkaa dhammaystirka dadaalkiisa uu dalka kaga hor joogayo gumaystaha Etoobiya.